Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Runtii dadka dhintay ee qaraabada aan ahayn waa ilaa iyo 11 qofood. Dadkaasna waxay ahaayeen dad maaragtay qaraabada oo meesha shir ku lahaa. Waa dad aan haba yaraatee wax shaqa aanan ku lahayn dowlad. Waa dad ganacsata iyo dad maaragtay qaarkood odayaal iska yihiin iyo wax lamida ayay ahaayeen. Hal qof oo maaragtay dowlad shaqa ku lahaa ma ahayn. Marka meeshay ballan ku lahaayeen qaarkoodna maaragtay alxamdulillah Ilaaha badbaadiyey, qaarna waa kuwa ku dhintay. Marka inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, laakiin waa runtii waa dhacdo aad xanuun u badan. Dad aan waxba galabsan oo maaragtay xataa haddii maaragtay qofka wax qaarkood Bakaaray ka yimaadeen, qaar meer maaragtay xaafado fogfogay ka yimaadeen, keliya waxay u yimaadeen arrimo uun family iyo arrimo qoys inay maaragtay ka wada hadlaan, laakiin nasiib darro in dadkaas maaragtay meesha lagu baabi'iyey.
Xildhibaan Macalimo, waxaad ii sheegtaa marka markii qaraxu u dhacayey, weerarku bilaabanayey, ma shir bay u fadhiyeen mise way soo aruurayeen oo weli shirka uma soo bilaaban?
Weli shirka uma bilaaban, laakiin intoodii badnaa waa isu yimaadeen, wiilal iyo gabdhaba maaragtay dad iyo odayaalba waa isku yimaadeen. Qaar kaloo badan oo Ilaahay badbaadiyena waa jiraan oo maaragtay dadkii hore oo xoog kusoo baxay kamid ahaa. Dadka qaarkiisna de waa markay wax dhacaan waad arkaysaa dadku qaar baa maaragtay qofba meel uu cararaya. Marka dadkii maaragtay meelaha qaarkood ku cararay ama meel galay waa dadka inta badan maaragtay dhintay, laakiin dadkii ugu horreeyo albaabka kasoo baxay intoodii badnaa oo ama askartu ay soo badbaadisay marka ugu horreysay ay tageen waa dadka soo badbaaday. Marka Ilaah u naxariistaan leenahay, gacanka xaq daranaa dishay. Dadkaasna waa maaragtay dad u baahan maalinba inay qof dilaan. Soomaalina waxaa laga rabaa inay maaragtay u istaagto sidii cadowgaas ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baabi'inayo qofna aan u aabayeelin ay isaga celin lahaayeen.
Dadka dhintay marka imisaa raga, imisaa dumara intaad og tahay oo aad xaqiijisay?
Inta maaragtay horta guud ahaan dadka dhintay anigu maaragtay waxaan ogahay dad kaloo saaxiib baan ahay noqo maaragtay beelo kale ah oo Soomaaliyeed oo maaragtay meesha ku sugnaa, laakiin anigu inta aan si hoose maaragtay u ogahay waa 11 qofood oo maaragtay ay afar ka mid a ay gabdho ahaayeen, inta kalena ay rag ahaayeen, dhalinyaro ay ku jireen. Marka meeshaas un kulanka ay ku lahaayeen iyo qaarkoodna way iska joogaan. Inta badan waa og tahay dadka aan dhalinyarada mararka qaarkood markay maalinta soo shaqaystaan meelaha isaga soo shaaxaan. Marka waa dad aan waxba galabsan oo hadda shaqadoodii caadigaa iska wata. Marka Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, qoyskii eladii ay ka tageenna uu samir imaan ka siiyo. Insha Allah maaragtay maalinaan maanta ahayn ayaan hubnaa in xaqdarrada lagu dilay ciqaabteeda tii Alla xaggiisa ay jirtaa laysuguna imaan doono.
Waayahay, dadka dhintay ee 11-ka ah ee aad ii sheegtay, ehelkana aad tihiin sida dhow, wax mas-uuliyiin dowladeed ah ama xil dowladeed soo qabtay ama hayay ama hore usoo qabtay
Haba yaraatee ma jiraan hal qof xitaa oo maaragtay. Dadka qaarkiis waxay ka yimaadeen meelo fogfogay ka yimaadeen, maba ahaba dad ku shaqale ama dowlad iyo wax lamida. Qaarkood maaragtay waxay ahaayeen dad maaragtay culamo ah, qaar oo maaragtay diinta faafiyo oo macalimiina, qaar waxay ahaayeen maaragtay dhalinyaro kuwa maaragtay jaamacadaha ka shaqaysta, laakiin intooda badan waxay u badnaayeen ganacsato. Inta badan dad waxay ahaayeen ganacsi hoose iyo ganacsiyo leh oo kule magaalada.
Waayahay, yaa nagala wadaagi kartaa marka oo dad la yaqaano ah oo aad hal iyo laba dhihi kartaa?
Wallahi dadka oo dhanba waa maaragtay muhiimay wada ahaayeen. Waa dad odayaal ahoo la wada yaqaano, kow iyo labo maaragtay hadda ma wada dhihi karo dadkao dhana maaragtay annagu aan matalnaa, laakiin dad xitaa wax ka mida maaragtay aan dhalinyarnimadeeni iyo carruurteeni aan soo wada ciyaari jirnay. Nin waxaa ku jira dhalinyaraha oo Yuusuf maaragtay Barrow la yiraahdo oo kubadaan wada ciyaari jirnay oo yaraantiisa aan aqaanay oo maaragtay dadka Bakaaro ka shaqaysto, ganacsiga maaragtay muddaba ka shaqaysanaya ahaa, qofna weligiis aanan maaragtay aflagaadeen, dad dhibin, maaragtay la yaqaano. Haddana wuxuu ka mid ahaa waqtigiisaa meesha ku baxay, dadka meesha ku dhintuu ka mid ahaa. Gabar maaragtay la yiraahdo waxaa ka mid ah Maryan Sheekh Cali, waxaa ka mid ah nabadoono oo maaragtay halkan deegaankoodii inta ka yimaadeen halkan magaalada soo aadeen. Waxaasay dadku inta badan maaragtay isugu jireen. Marka dad haba yaraatee wax xataa maaragtay dowlad weligood kasoo shaqeeya xitaa kuma jirin.
Kulankana wax mas-uuliyiina kalama qayb gelayn oo ayaga unbaa u dhexeeyey?
Wax mas-uuliyiin ah oo kala qayb galaya haba yaraatee ma jirin. Arrimo qoys ayna ka hadlayeen. Marka Waxay kutusaysaa nacaybka iyo cadownimada ay maaragtay kooxdaas u qabaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.